Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Somali Irish Media oo aad mar walba nooga barateen inaan idiinsoo gudbino wararka cusub dalkan Ireland iyo adduunka dacaladiisa. Xalay waxaa shir jaraa'id qabtay ra-iisul wasaaraha wadankan Ireland, Leo Varadkar, oo sheegay in uu kusoo rogay bandow dhammaan wadanka Ireland oo aan guryaha laga bixi karin. Waxaa khadka taleefonka iigu jira Daauud Cabdulaahi Gelingel. Daauud, bal warbixin kooban naga sii bandowgii xalay uu soo rogay ra-iisul wasaaraha wadankan Ireland.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, agaasimaha Somalia Irish Media. Sidaad ka dhawaajisay, xalay ra-iisul wasaaraha dalkani waa hadlay, waxaana uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan fidilkan uu fidayo cudurkan coronaviruska oo dalkan farabaas ku haya. Waxaanu yahay mid maalinba maalinta ka dambeysa dhimashaduna ay kasii badanayso, dadka qaadayana ay aad iyo aad uga sii badanayaan. Dowladdu weli may samaynin tallaabo runtii khasab ka dhigaysa dadku inay guryaha joogaan, laakiin markii hore waxay ahaayeen tallaabooyin aad u dabacsan, dadkaana la doonayay inay tallaabadaasi iyagu hoggaansanaan. Laakiin ra-isul wasaare xalay hadlay aad iyo aad wuxuu ugu nuuxnuuxsaday inay lagama maarmaan tahay in dalkan gebigiisaba la xanibo oo aan la ogolaan inay cidna dhaqaaqdo, isagoo oo runtii ka sheekeeyey sida ay xorriyadda dalkan Ireland ay ugu dagaalameen dadkani oo ay dadku u jecel yihiin xorriyaddooda, balse in xorriyaddooda marnaba aan laga qaadin, laakiin ay keenayso in dalka iyo dadkaba si loo ilaaliyo ay khasab ka dhigtay in lasoo rogo arrimahan hoos ku qoran oo ah inaan waddankan qof dibad uga bixi karaa jirin, qof gurigiisa kasoo bixi karaa jirin, marka laga tago kuwa xaalado daruuriya oo runtii aada u kooban, marka ay noqoto qof caafimaad kaga shaqeeya oo shaqada tegaya, qof xanaaneynaya qof xanuunsanaya, qof tukaamaysanaya oo dukaankii u tegaya inuu wax kasoo iibsado, iyo qof ballan caafimaad leh amaba dhakhtar kasoo qaadanaya dawooyin, ama qof u tegaya qof xanuunsanaya oo aad iyo aad u liita oo ehelkiisa ah, iyo qof xanuun hayo oo la ogol yahay inuu dibadda u baxo si u socsocdo, qofkaasoo 2 mitrin ka badan tegi karaynin, iyo qof u socda inuu beertiisa ama xoolihiisaasi uu u tago oo kasoo shaqaysta beerta ama xoolaha ilaaliyo. Waxaa kalaa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu la madnuucay maanta wixii ka dambeeya in dadku iskugu yimaadaan haba yaraatee goobnaba. Sidoo kale waxaa la sheegay dadka 70 jirka oo runtii xanuunkan uu yahay ka dadka uu aad ku asiibay ee ilaa imika dhimashada ugu badan in iyagana gargaar degdega loo fidin doono. Sidoo kale waxaa la sheegay dukaamada aan muhiimka ahayn iyana in la xidhay. Waxaa sidoo kale sheegay meelaha caafimaadka ah ee iyagana aan muhiimka ahayn iyagana in la xidhay. Waxaa sidoo oo kale la baajiyey oo la mamnuucay in la booqdo dhakhtarada iyo in la booqdo cusbitaalada. Runtii inahaasaa lagu soo koobay. Sababta saa loo yeelana waxaa la leeyahay waxa ay tahay iyada oo ay sii badanayso cudurkani, dadka qaadayana ay sii kordhayaan. Durba waxaa bilaabmay socodka ay soconayaan ee ay gaafureegayaan askartu goobaha dadku iskugu yimaadaan, iyagoo runtii hawshaasi loo igmaday oo ah inay dadka ku khasbaan inay guryahooda ku laabtaan. Arrintan runtii noqonaysa arrin ay ka dambeysay kadib markii xanuunkan caabuqan oo aad iyo aad u fidaya dad 22 qofa ay ku dhinteen, dad ilaa 2121 qofna ay xanuunkan qabaan. Waxaana 59 qof ayaa runtii la sheegay inay arrin khatar ay ku jiraan oo ay ku jiraan meesha gurmadka degdega lagu hayo cusbitaalka. Taasina waxay keentay markaa in tallaabadan ay dowladdu qaatay si taxadir leh oo ay ka muujinayso in haddii aanay tallaabadan ku dhaqaaqin xanuunkani keeni doono in uu sii faafo oo dalkana dhibaato weyn uu gaarsiiyo. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay inaan qofna dhimashada dadka dhimanaya aan la sii saadaalin karaynin, laakiin waxay sheegayaan ilaa iyo 1000 qof inay u dhiman karaan xanuunkan muddooyinka weeka soo socda. Haddii ay taasi sii socotona, dalkani waxaa noqon doonaa uun mid ka mid a wadamada Yurub ee uu saameynta weyn ku yeeshay marka loo eego dadka ku nool waddankan iyo tirada ku dhimanaysa. Runtii taasina waxay keentay markaa in ay caawa saqdi dhexe la go'aamiyey in maanta wixii laga bilaabo dalku yahay mid gebi ahaantiiba xidhan.
Aad baa u mahadsan tahay, Daawud Cabdulaahi Geligel, oo warbixin kooban naga siinayay bandowgii xalay oo lagu soo rogay wadankani Ireland. Daawadayaal, si aad ula socotid wararkeena kale, please subscribe garee channelkeena. Mahadsanid.